لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي حبيب العالي القدر عظيم الجاه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, guddoomiye ku-xigeenka hay'adda shaqaalaha dowladda, agaasimayaasha wasaaradda warfaafinta, ardayda maanta halkan lagu maamuusayo ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta shaqaalaheeda ka mid ah, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Runtii sharaf weyn bay noo tahay in maanta halkan aynu ku kulanno, waanad mudan tihiin in laydin maamuuso, in laydin dhiirigeliyo, in laydin karaameeyo, in ugu yaraan shaqadaad qabateen iyo dadaalkaad muujiseen Allah idinku garab galo la yidhaha. Waad mudan tihiin runtii. Wasaaradda warfaafintu waxay ku jirtaa wasaaradaha halbowlaha waa qaranka. Xilkaa ay qaranka u haysana waxay ku gudan kartaa inay leedahay dadkii waxaa u fulinayay oo idinka ah. Dadkaasina waxay u baahan yihiin inay noqdaan dad aqoon ahaan dhisan. Aqoontii shaqaalaha mar haddii la dhiso, waxa soo baxaya in ay isbeddelayso waxqabadkii wasaaraddu, wax soo saarkii wasaaradda, quality-ga wax soo saar ee wasaaraddu inay isbeddelayso waa hubaal. Anigana waxaa iga go'an intii tabartayda ah, intii aan idinla joogo, inaan ugu yaraan waxaan qaban karaa aanan waxba iskula hadhin. Sanad walba aynu kordhinno dadka wax inoo baranaya. Sanadkan sidaa laga warramay, 50 ku dhowaadkaa arday baa wax inoo baratay, wax master degree diyaariyey iyo wax degree diyaariyeyba. Sanadkan intaa in la eegay inay haddana jaamacadaha inoo galaan oo intooda badanna ay scholarship wasaaraddu ay soo heshay ay wax ku bartaanna waan rajaynaynaa. Runtii wasaarad ahaan itijaahii dhannaa ee qarankaa laynaga doonaya inaynu qarankan iyo ummaddan jihayno. Wakhtigan maanta aynu ku jirra ee ay xaaladdu isbeddelayso, Somaliland dunida inay ka mid noqoto isu diyaarinayso, waxaa xaqiiqo ah in brobagandooyin badan lagu furi karo qaranka. Ciddii counter brobagandaha diyaarin lahayd difaaca, ileen askariga inoogu jira jiidda hore ee naftiisii inoo huray, dhiiggiisii inoo huray, xuduuddeenna xidhaya, cadowga inaga dhicinaya, inta uu waajib qabanayo in la eg baa la inaga doonayaa oo cadowga hawada soo maraya ee social media ku jira, ee idaacadaha soo fuulaya, ee warbaahinta kale isticmaalaya, ee ina weeraraya, cadowga noocaas cidda u babardhigaysa ee naftii huraha noqonaysaana dee waa inaga, waa idinka dee. Marka waxaa la idiin hubaynayaa difaac qaran oo adigoo aan wasaaraddii ka bixin aad qarankii difaacayso. Waxaa laguu hubaynayaa inaad soo saarto dad maskaxda ka fayow oo aynu ilayn waxaynu quudinaa maskaxda iyo indhaha dadweynaha. Dadweynahaan hanuuninaa, haasaawinaa, soo mahay, danta u hagnaa. Exactly waxaa laynaga doonayaa inaynu danta u hagno qarankeenna iyo ummaddeenna. Marka dee ciidan baynu nahay runtii aan qoriyo sidan, laakiin ku hubaysan aqoon, ku hubaysan xirfad, ku hubaysan waajib qaranku u egmaday gudanaya. Aqoontuna runtii sidii laga warramay qofka waxay beddeshaa, xitaa behaviorkiisa way beddeshaa. 100% baa culimada qaarkood gaadhsiiyaan. Behaviorka bini aadamka waa la bedeli karaa. Hadduu qofka ugu ad adag yahay, qofka ugu jiljilicsan waa laga dhigi karaa. Hadduu qofka ugu bakhaylsan yahay, ka ugu sakhisan waa, yani behaviorka bini aadamku waa wax aad loo bedeli karo. Waxyaabaha bedela waxaa ka mid ah aqoontaa ka mid ah, environmentkaa ka mid ah, leadershipkaa ka mid ah, macallinkaagaa ka mid ah, waalidkaagaa ka mid ah. Behaviorka bini aadamka cid kasta oo saamayn kugu yeelan kartaa behaviorkaaga way bedeli kartaa. Marka waxaan rajaynaynaa dee markaynu isqiimaynayno, haddii Ilaahay cimriga inoogu simo aynu sii wada joogno, in maanta aynu garan karayno shaqaalaha wasaaradda warfaafinta maxaa inaga haysta digrii jaamacadeed, maxaa digrii labaad inaga haysta. Waxaa laga yaabaa sanad ama 2 sano ama 3 sano kadibna inaynu isbedelo. Waxaa daruuriya ka aqooneed ee shaqaalaha ku dhacaya ay la jaan qaado isbeddelka wasaaraddii warfaafinta ku dhacaya. Haddeerto waxaynu qaadanay policy ah inaynu qaranka u adeegno, xitaa mucaaradka dowladda wax ka sheegaya inaynu noqonno warbaahin baahin karta isagoo dhaliilaya qaranka, waayo dhaliishu de waa toosin weeye. Siyaasaddaynu qaadanay taa weeye. Waxaa kaloo aynu ka fogaanay oo aynu siyaasad ka dhiganay oo qaranka madaxweynihiisuna inagu hogaaminayaa inaan TV-ga qaranku noqon mar walba meel cid lagu aflagaadeeyo. Behaviorka iyo ethicska wasaaradda warfaafintu, maadaama ay qarankii mas-uul u tahay, eg Wariyaha wanaagsan ee anshaxa wanaagsan leh, ee warbaahinta waxa wanaagsan faafisa, ee qiyamka warbaahineed ku toosani waa inay number one, waa in dee inagu aynu number one noqonnaa, ilan ummaddaynu hogaaminaynaa. TV-ga privateka inaga wax ka sheegaynin, haddana de isaga mas-uuliyadda saaran iyo ta innagayna saaran waa laba kala duwan. Marka waxaa la idiin waxbaray, la idiin hubeeyey in positionkii TV-ga qaranku lahaa iyo warbaahinta dowladdu inaynu dhigno, dee mas-uuliyad ku dhigno, aqoon ku dhigno, xirfad ku dhigno. Marka mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Waxaan halkan si gaara ugu bogaadinayaa askarigeenna qalin jabiyey iyo inanteenna honorka Jaamacadda Hargeysa ka noqotay. Iyadana waxaan dhiiri gelinaynaa askarta kale ay nala joogtana intii u baahan inay waxbarasho qaadato, waayo cilmigu min almahdi ila alluxud nabigeennaa ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Aqoontu ma laha waqti, male da' male, darajo lagagama baxo. Min almahdi ila luxud, mahdigu waa qeydka ilmaha lagu xambaara mahdi la yidhaha. Luxudkuna waa kaa qof walba la dhigaye, dee habeenba qof lasoo dhigaye qabrigii weeye. Marka maxaa laga wadaa? Inaan continuous study bay gaaladu tiraa. Imika 80 jir qalin jebinayaad arki, 70 jir wax baranayaad arki. Yani cilmigu maadaama sidii haddeerta guddoomiyaha hay'adda shaqaaluhu sheegayay, mar kastoo aqoontaadu korodho waxaad ogaan doontaa waxa kaa maqani inuu badan yahay. Dabeedna waad isla sii inaad u fiirsateen mooyaane, culimada waaweyn ee diinta Islaamka iyo ragga socialist scholarska waaweyn ee cilmiga maadiga ah ku fogaaday, labadaba waxaad ku arkaysaa dhaqan ka dhexeeya oo maxaya? Tawaaduc, isla yaraan. Maxaa yaraynaya? Aqoontaa yaraynaysa. Mar kastoo qofka bini aadamkii wax barto, waxa uu ogaanayaa waxa ka maqan intuu leegyahay. Dabadeedna muxuu miisaamayaa? Wuxuu miisaamayaa cumrigiisa iyo cumriga adduunyada. Wuxuu miisaamayaa aqoontiisa iyo aqoonta cilmiga Ilaahay adduunyada dhigay. Wuxuu miisaamayaa hantida uu haystay iyo hantida adduunyada taalla. Marka wuu isla yaraanayaa. Faaruqaaqa yaa sanqar badan. Waxaan markaa rajaynaynaa in aqoontaasi lasii kordhisto oo ragga qaar maanta halka ka qaljabiyey, hadday qaarkood masters degree qaateen, inay master kale ku hamiyaan, qolada digriga qaadatay inay master ku hamido. Annaguna wasaarad ahaan iyo mas-uuliyad ahaanba dee jaamacad walba albaabadaan u garaacaynaa inay scholarshipna siiso dadka wax noo barto. Aadna waad u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Qada wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.